Yihiin oo qolooyinka argagixisada ah oo qori haysta oo yiri, "Adna waan ku garanaya, adna waad i garanaysaa, laakiin dee indhaha u xiran. Haddaadan magacaani ka teginin, subax waagu markuu noo bariyo halkaan inta kugu yimaada madaxa kaa tooganaya." Wuxuu marka iibinayaa in America darteed xataa loo dili gaaray uu sigtay. Jacaylka America uu qabayna uu xagga kala soo tagay buu iibinayaa. That is the message kuu dirayo. Ma garanayo macnaha ay samaynayso.
I'll tell you an interesting story. I grew up in Somalia and I was a huge fan of American movies. That's literally where I learned my English. And it was around the time when the United States was in Iraq and Afghanistan. So there was obviously a massive narrative that was going against the United States. And my nickname at the time was American. 'Cause I just thought it was fun. And I came face to face, less than feet away, with a guy who's covered his face, more like Al Qaeda style. And I knew the gentleman because I grew up there and Islamist movements just emerged. And he comes up to me and he says, "I know you, you know me. I want you to drop that nickname, America. Gone. Okay? If not, I'm going to come back tomorrow and we'll take your life." Literally, that's what he said.
Waa been la dhisayo oo la doonayo in la isjeclaysiiyo nimanka iyo foolxumayn la foolxumaynayo ummadda uu magacooda wato, dadkana uu ku dirayo. Wuxuu fasirayaa, uu leeyahay cidda keliya ee Soomaali ah ee jecel dalkan oo integration doonayso oo ku dhex milan doonayso waa aniga, laakiin dadka Soomaalida ee dalkan yimaaday waxa Soomaaliya lagu sheegaa way ka foq waayeen buu leeyahay. Waana wax xun buu leeyahay waxa Soomaaliya leeyahay. Ninka xalna lahaa Soomaaliya inaan ka shaqeeyo ayaa laygu ogyahay ninka lahaa wey. Haddana waa nin kale. Waa meeqa qof oo isku dhex jirta, cid garan karta ma jirto. Waxaase musiiba ana isaga lama yaabayo, horaan oga quustay. Maxaa musiiba ah marka cidda ninkaa taageer soo socota oo Soomaalinimo iyo islaamnimo ku taageeraysa? Marka inahaas waxaan isleeyahay oo waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo ku jiray hadalkii ninkaasi uu la yeeshay ninka cunsuriga ah ee la yaqaano ee u shaqeeya Fox News. Haddaba ninkan maxaa iiga soo baxay? Dhowr qodob baa ninkan iiga soo baxay muuqaalkan markii aan dib u fiiriyey, muuqaalo horuu leeyahay aan dib ugu laabtay, xogo badan oo hadda uu leeyahay aan aruuriyey saacadihii hadda lasoo dhaafay. Qodobka ugu horreeya iiga soo baxay ayaa waxay tahay inuu ninkaani dabcan ka mid yahay dadka ka shaqaynaya in Soomaalida la sumcad dilo. Hadda khudbadaana waa report uu siinayo dadkii markaa uu u shaqaynayey, waa feedbackii kasoo laabtay muuqaalkii hore ayuu muuqaalkan u ahaa. Waa report caadi. Marka dabcan cidda uu u shaqeeyo, ama Fox ha u shaqeeyo ama kooxo kaleeto oo maagada ka mid ah oo lacag siiya oo cunsuri ah ha u shaqeeyo, aranow cidda u shaqeeyo, laakiin ciddii uu u shaqaynayay ayuu reportkan hadda aan idiin akhrinayay ama muuqaalkan ayuu kula hadlayey. Wixii uu la kulmay, dadkii xumaa wixii uu kala kulmay ayuuna markaa u sharaxay. Qodobka labaad, ninkan waa nin doonaya in Soomaalida dalka degan Maraykanka cagta la mariyo, cunsurigana uu ka shaqaysto, la dhibaateeyo, la baabi'iyo, haddii la xaaqi kara la xaaqo. Nin doonaya wey, maaha nin damiirkiisu uu Soomaali yahay ama Soomaalinimada doonaya maaha. Waa nin nacayb xun u qaba qaar ka mida qabaa'ilada Soomaaliya. Soomaalida oo dhanna wuu neceb yahay, laakiin wuxuu ugu sii neceb yahay reerka Daaroodka la yidhaahdo. Aad buu neceb yahay reerkaasi, ma aqaan waxay ku sameeyeen. Qodobka afraad, waa nin baahan oo aan shaqaysan wey. Waxyaalaha aan soo ogaaday oo aan la yaabay waxaa kamid ah taleefanka uu gacanta ku wato asagu malaha. Taleefanka uu gacanta ku wato asagu malaha. Hal shay oo Cabdi Iftiin uu leeyahay oo public recordka ku jira ma jiro. Weligiina ma soo marin, xataa gaari ma leh. Hal shay baan ka hadlaya, waan idinla wadaagi doonaa iyaduna. Marka waa nin baahan oo doonaya siduu lacag ku heli lahaa. Weel baa meesha u yaalla. Hore waxaynu u aragnay sanadkan horraantiisii ilaa bishii lixaad, bishii shanaad 2025, asagoo GoFundMe ka tuugsanaya oo ku haya hooyadii baa biyo qaadeene lacag halaya aruuriyo. Haddana wuxuu dhisayaa hooyadii baa lagu duulay, maadaama aan runta sheegay lacag halila aruuriyo soo wadaa. Marka waa nin baahan oo meel walba lacag ka goobaya. Horeyna buuggiisii wuxuu 10 jeer ugu caayay hooyadii, waana buuggii uu lacagta ku goobayay wey. Marka meel walba waa nin lacag u galaya wey. Ugu dambeyn waa nin haya wadadii Ayaan Xirsi wey. Exactly, waa copy and paste, waa wadadii Ayaan. Waa la idilayaa, aragtiyadaa la diidan yahay, Soomaalida radicalka bay cayrsanaysaa. Waa wadadii Ayaan Xirsi buu hayaa. Meeshan America la yidhahda freedom of speech baa jira, freedom of religion baa jira.
Waa beenta, waa beenta, waa Mute-ka gal, mute-ka gal. Ma ku siinin mayga. Markaan ku siiyo markaas qaado. Codka ugu dambeeyaan daarayaa oo hal daqiiqo ah.
Haye. Oo niyo freedom of speech ma jire. Donald Trump baa madaxweyne ka ah. Freedom of speech hadduu jiro ma lagu freedom of speech kalaha Donald Trump aa lahaaday wixii oo dhan.
Ah, suga, bal suga, codaan daarayaa, codka ugu dambeeye.
This is the vision.
Ma ihi adaa i daaw.
City Journalka ayaa qoray, waa jariirad dhinaca midigta u janjeedha ayada iyo dadka ka shaq.
Ma ihi adaa i daawanin markaa Soomaali ku hadla ma ogiye.
Haddaad been badan tahay, haddaad been badan tahay, horta xasuus badnow.
City Journalka ayaa qoray, waa jariirad dhinaca midigta u janjeedha ayada iyo dadka ka
Yani inta ay dili jirtay, ay guumaysan jirtay.
Ma ihi adaa i daawanin markaa Soomaali ku hadla ma ogiye.
Haddaad been badan tahay, haddaad been badan tahay, horta xasuus badnow. Laakiin waxaan lagaa yeelaynin oo aysan kaa saaraynin, ma dhihin kaama saarayso. No. Waa recording waa haddaan saari karaa.
Yow,
Okay, videoyaasha saaran, videoyaasha duuban ee aad meelaha ka khudbaynaysid ee aad leedahay maxay ragga oo dhan nebiyo wada noqdeen, ma waxaa leedahay adigu saas maada oranin?
Aniga saas ma dhihin. Waxaas waa edit toos ah lasoo sameeyey. YouTube 100 video ah ku jirto. 11 sano ka hor wax aniga ah iri oo Xuseen iyo dad asaga la mid ah ay soo edit gareeyeen purposefully si meesha defamation ay u sameeyaan, sumcaddeeda loo dilo waaye. Aniga qof diinta Islaamka ku dhashay, weligiisna ka Xuseen oo dhagaa fur, weligiisna diinta ka bixin, weligay Allahay diinta ka bixin, shakina igama gelin. Qur-aanka laba maraa dhamay. Cabdixafiid habeen dhexdaas markaa sheekaysanin intaasa u sheegay. New adiga waa soo oroday. 45,000 qof ee Soomaaliya la dilay sanadihii lasoo dhaafay ee loo dilay gaalaa tahay, ayagoo diintooda ku dhegan, masaajidkooda ku jiro. Sheekadii aniyoo baraha bulshada Xuseenow la timid. Maanta waxaa kaa rabaa laba mid. Muuqaalkan wuxuu dhammaan doonaa adigoo weli aaminsan inaa aniga gaal aan ahay oo ugu tilmaamtay, taasoo kaa dhigayso khawaarij toos ah ee waxba aysan gelin, waxba laga dhaadhicin karin. Xuseen, hal su'aal aan ku weydiiyo, hadday ii furan tahay, hadda ka jawaab ama hadhow ka jawaab. Soomaaliya waxaa tiri nidaamka dimuqraadiga ah waa nidaam gaal ayaa tiri, dowladdii oo dhan iyo dad
City Journalka ayaa qoray, waa jariirad dhinaca midigta.
Soo edit gareeya Soomaalida yaa la waali. Uma baahna dadkaa serviceka, uma baahna. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo war waagii aniga Maraykanka aa imaaday, dhiiqadaas la rabay in la igeliyo. Wixii aniga igu dhacay experience aniga kusaysa waana ka hadlaya. Soomaaliya ani i tiri war waxba ha ordine, waxba buug ha qorine, war Ingiriis ma taqaanide, meel iska fariiso, Judge World Service tag, guriha lagu habay, Section 8 deg. Sheekada Soomaalida lagu sameeyaa la damcay in lagu sameeyo, waan iska diiday, waana ka hadlay.
Waaya, waa gartay. Xuseen, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aashaad weydiisay, aan rabay inuu Cabdi kusoo celiyo, ahayd arrinta ku saabsan dhaxalka iyo dumarka maxaa nebi loogaga dhigi waayey iyo maxaad arrimahaas oola jeeda markaa ka hadlaysa, Cabdi?
Aniga wax iskama hadlaynayo, waa wax la iska soo edit gareeyay. Soomaalida yaa la waali. Aniga horta hal mid muuqaalada la adeegsado, hal mid haddee ii kaadiya, muuqaalada la adeegsado Xuseen uu soo qaato xitaa shaarabo ma lahayn.
Kamaadan hadaltaasi.
Waxay ka hadlayeen 11 years ago.
How many Cabdi Iftin are there?
Macnad
Meeqa Cabdi Iftin baa jirta? Meeqa waji baa leedahay?
Waa labaatan 20,000 inay jirtaa laga yaabaa.
How many
What I know.
Okay, see, anigu horta ma kala garanayo, walaalkaygiiyo, markii aad warbaahimaha la hadlayso iyo markaad Soomaalida la hadlayso inaad laba qof tahay iyo inaad wax soo cabto ma kala
City Journalka ayaa qoray, waa jariirad dhinaca midigta u janjeedha ayada.
Ma ihi adaa i daawanin markaa Soomaali ku hadla ma ogiye.
Haddaad been badan tahay, haddaad been badan tahay, horta xasuus badnow. Laakiin waxaan lagaa yeelaynin oo aysan kaa saaraynin, ma dhihin kaama saarayso. No. Waa recording
Yow,
Horta Cabdi aad arkaysaa, waa kaasaaba nin ka been badan, ka inkiraad badan Ilaahay maba abuurinba. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa waaye ninkan Xuseen Jaamac maxaa daba dhigay? Kulley Soomaalidu waa badan tahay, kuwa xildhibaanaha meesha joogaan jaax, maxaa daba dhigay ninkan? Soo dhawaada asxaabta.
Ayaa u soo horeysa soomaa ay malay maqlaa. Maxamedow, soo dhowsaa. Faiza.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Waa dhawaay nin horta waa islaamay. Dhammaantiin waa islaamantiin. Marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Marka labaad
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Faiza, ku soco.